Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Insha Allah cawada waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo haddii aad aragto riyada dhexdeeda oo lagu yacni laguga ceyrsanayo, ceyrsashada riyada dhexdeeda maxay tahay? Waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo lix ayaan u qaybinaynaa. Shan adigoo lagu ceyrsanayo iyo midda lixaad oo ah adiga oo wax ceyrsanayo, maxay ka dhigan tahay insha Allah. Axibaa'i fillaah, waxaan idiin soo gudbino haddii ay ku qanciyaan like-ta noo saar insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh, gambayalkana furo si ay kuu soo gaaraan waxyaabaha aan soo dhigno insha Allah. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena, fadlan hanaga ilaawin inaad like-ta noo saarto, sharena aad dhahdo si ummadda kaleente ay uga faa'iidaystaan. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Maxay ka dhigan tahay haddii aad ku riyooto adigoo lagu ceyrsanayo? Midda koowaad waxaan ku bilaabaynaa haddii aad ku riyooto ama riyada dhexdeeda aad ku aragto adigoo lagu ceyrsanayo, isla markaasna ceyrsashada lagu ceyrsanayo haddii aad ka fakato, waxaas ku ceyrsanayay, qofkaas ku ceyrsanayay waa bani aadam hadduu ku ceyrsanayo, xaywaan ii sheeg adiga micnihiisa waa usoo laaban doonaa insha Allah, ama mar kale ayaan ka dhigan doonaa. Haddii qof uu ku ceyrsanayo, qofkaas ku ceyrsanayay haddii aad ka fakato, riyadaasi waa riyo la mahadiyo weeyaan. Waxaad gaaraysaa horumar, ciriirigii aad ku jirtana waad ka baxaysaa, wax kastoo adiga aad dareemaysay waa kaa dhammaanayaan biidni illaah. Waan kuu sheegay in ay tahay riyo la mahadiyo, alxamdulilaahi dheh haddii aad ku riyooto adiga oo lagu ceyrsanayo isla markaasna aad ka fakatay. Midda labaadna waxa weeyaan, waa lagu ceyrsanayaa, qofkii ku ceyrsanayay waad ka fakan weysay oo wuu ku qabtay. Riyadaasi waa ka xumahay inaan ku dhaho lama mahdiyo oo riyo fiican ma aha. Haddii aad aragto wixii ku ceyrsanayay uu ku qabtay oo aadan ka fakanin, aadan ku guuleysanin in aad ka fakato, waan ka xumahay, ma fiicna. Mashaakilaad yar ayaa magaranaysaa kugu dhici doona, waxaadna uga baxaysaa biidni illaahi sabar. Masiibada amaba imtixaanka in lagu sabro weeyaan. Sidaas daraaddeeda sabar ayaad uga bixi kartaa haddii aad la kulanto ciriiri yar ama mashaakilaad ama imtixaan yar, ku sabar, Ilaahayna bari inuu Ilaahay uu ku dhaafiyo. Midda saddexaad waxay noqon kartaa qofaa ku ceyrsanayo, adiga oo qofkii ku ceyrsanayo ayaad soo toostay, kamana aad fakanin, mana ku qabanin, waa yacni adigoo lagu ceyrsanayaad soo kacday. Riyadaasna ii sheeg adiga waxay ku xigtaa tii hore ayay ku xigtaa. Waxaa lagu leeyahay ii sheeg adiga dunuub baa jirto oo magaranaysaa lagaaga digayo in aad ka toobad keento ayaa lagaaga baahan yahay. Istikfaarta badi. Haddii aad aragto adigoo lagu ceyrsanayo aadna ka fakanin, islamarkaasna aan lagu qabanin, istikfaarta badi, waayo waxyaabo adiga aadan jeclayn ayaad magaranaysaay la kulmaysaa. Laakiin haddii istikfaarta adiga aad badisid insha Allah Ilaahay waa kaa leexinayaa, iyo saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Midda afaraad waxay noqon kartaa adigoo lagu ceyrsanayo oo qofka ku ceyrsanayo wuxuu ku wataa qalabka laysku dilo sida mindida, seefta iyo qoriga wixii la mid ah. Dad riyadaas adiga aad aragto, cadow baa jiro oo magaranaysaa kuu gaban. Haddii qofkaas adiga aad taqaanid, qof oo yacni magaranaysaa qaraabada ah ayaa waxaadan jeclayn kugu qasbaya amaba magaranaysaa kugu dhibaato gelinayo, Ilaahay in badan ka magangal, duco ayaa looga baxaa, cadow waaye, ma fiicno, laa qadar Allah, Ilaahay kuuma qadaro. Waayahay, midda shanaad waxay noqon kartaa Waa lagu ceyrsanayaa. Qofka ku ceyrsanayana waa qof ku jecel. Riyadaasi aad bay u fiican tahay. Waxay sheegaysaa mustaqbalka in wanaag kuu soo socdo oo farxad iyo raynrayn iyo waxaad jeceshahay aad la kulmi doontid insha Allah. Waa qof ku jecel oo ku ceyrsanaya. Haddii aad aragto qof yacni qalbiga adiga aad ka raacsan tahay, isagana kugu raacsan, shakhsi ah, wuxuu rabaa ahaado, qaraabadaada miyuusan ahaanin, way fiican tahay. Adduunyo ayaa kuu soo socoto insha Allah. Dhaqaalaad helaysaa, horumaraad gaaraysaa, shaqaad helaysaa. Ilaahay khayr ha kaaga dhigo, ayadana way fiican tahay. Riyada u dambeysa waxa weeyaan adiga ayaa wax ceyrsanaya tookadan. Wax aad ceyrsanaysidna xayawaan ma ah, laakiin waa bani aadam. Waxaa lagu fasiraa ayadana culeys baa jiro, waad dadaalaysaa, horumar inaad gaartaad rabtaa, wamaca daalika wixiina waad gaari la'dahay. Xaaladda adiga aad ku sugan tahay bedel. Haddii qof salaada shanta waqti waqtigeeda aan ku tukanaynin adiga aad tahay, shanta waqti waqtigooda ku tuko, in badanna Ilaahay bari, duco badanna la imow, amaba meesha adiga aad joogtid ka dhaqaaji oo meel kale deg, waayo meeshan horumarkaada kuma jiro. Waad ceyrsanaysaa shakhsigaas, isna wuu kaa cararayaa. Marka hadafkaada ayaad gaari la'dahay. Marka si aad hadafkaada aad u gaarto, cibaado badan waa inaad la imaadaa, amaba meesha aad hawada ka gedisataa ama aad bedeshataa. Meesha aad joogtid waa inaad aag bedelataa. Aaggaasi waa lagugu fahmay cadowgaada, cayuumnaas, xasad, balaayo ayaa jirto. Marka hadafkaagana waad gaari la'dahay, meesha waa in aad ka hawo bedeshataa. Axibaa'i fillaah, mar kasta hanaga ilaawinaad indhahna like-ta, waayo mar kastoo like-ta aad noo badisaan, anagana waan ku dhiirigalaynaa, dad badanna way arkayaan insha Allah. Waxaan idinka codsanaynaa in aad like-ta noo saartaan. Waxaan haleeyay naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aan ku wada kulmi doono hawada, waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.